Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inoo wadaa asxaabe qado hilib ayaan sameysanaynaa. Marka insha Allah asxaabta waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa kabsar caleen soo jarjaray, maaji iyo basal iyo toon, hilib, cusbo iyo saliid ayaan meesha ku haysanaa. Intaas ayaan ka sameynayaa. Marka insha Allah asxaabta soo dhawaada, digsiga ayaa dabka saaraneynaa. Sida u sameynayo koodii waxaan rabaa hilbaha ina aan kariyo, kadib marka kariyo kadib ayaa haddana insha Allah waxaan rabaa inaan shiilo. Marka koodii wax yar biyo ayaan ku saarayaa birtaas saas soo sarsaaray, sidaas balac balacana waa usoo jarjaray. Sidaas ayaa aan jeclaystay aniga. Adi sida markaas rabtid insha Allah u sameyso oo u jarjar dartid dhubdhub dartid balac balac. Marka sidaas ayaan u jarjaray. Kadib waxaan sameeyey biyo ayaan kusoo shubay halahoo yar wax baaquli yariisko iyo xirka basal ayaa korka ugu shubaya, xirka kabsar caleen iyo cusbo ayaa korka ugu sii shubaya. Kadibna waan isku daboolaya insha Allah inoo soo karo aan sugeynaa. Basasha ayaan ku shubay, xirka haddana kabsar caleen ayaan korka ugu sii shubayaa. Dhagga isku dabooleysaa ayaan ku dhahay, si tartiib saa iskaga soo bislaana ilaa biyihii oo dhalay, macnaa biyihii aan ku shubna oo ka gursado uu saarnaanaya insha Allah. Marka kabsar caleen iyo toon ayaan kusoo shubay, xirka cusbo ayaan ku darayaa. Cusbadana zaaid ugu badin kastoo waa dhowdi dhadhankiisa beel ugu soo baxlaan ka rabaa. Hadhowdi xirka halka xabo maaji ayaad ku shiili kartaa markaas hadhowdi. Marka asxaabi wuu soo karay, biyihiina wuu gursaday, maasha Allah. Ujeeda sidaas qaleel u noqday. Waxaan rabaa inaan weel aan saarto, birtaadana soo dhaqday. Kadib marka hadeertana xirka waan shiilaya insha Allah si kalarkiis iigu gaduuto leen ka rabaa. Waa biseel laakiin dhadhanaan kastoo maasha Allah dhadhan fiican si noogu yeeshto oo u shiilano oo karkiisa aan u gaduudino ayaan ka rabaa. Marka saliid ayaan kusoo shubay birtaawada, xirkoo basal ayaan ku shubayaa. Kadibna insha Allah marka toon ayaan kusoo daray, intaan isku shiilmaan haddana hilbihii ayaan soo saarsaaraneynaa, waad arki doontiin maasha Allah. Dhinacaas waxa iigu sii karooya bariis. Bariis ayaan u karsanay asxaabi, bariis u karsadaa maasha Allah. Hilbahaas ayaan xasil asxaabta la wadaag maasha Allah. Hilib oo maasha Allah aad u macaan badan waaye oo beelana ah. Marka asxaabi channelkana 5 beri ama way dhan tahay intaan wax soo gelinin. Waa iska xanuunsan asxaabta, dhuunta qumana igu kacay, maxaa kaleeto iyo hargabna uu ihaayay, sidaas darteeda ugu maqnaa. Ma jecleen inaan wax badan ka maqnaado, inaan maalin walba waxna ila soo wadaa iska jecla, laakiin haddaa xanuunsan tahay mise codkiina kaa xirmay, dhuunta ku xanuunayso, waxba mala soo gelin karo. Kastoona mashquul mashquula aan noqday. Haddana Ramadaana soo dhow, guriga aan iska sii kala hagaajinaynay, ilmahana waxaa u sameynayay. Marka saas darteed kasta oo kusii daahay aniga dhunta ii fiicnaatay, laakiin oodana labadoo beri kale kusii darsaday oo guriga aan sii hagaajinayay. Ramadaan ayaa soo dhabo. Marka hilbihii haddana dhinacaan ay u gedgedinaya soo gadgaduutaano, basashii iyo maajigii iyo wixiina waa isku shiilmeen. Kadib hilbahaas usoo saarane dhag, maasha Allah, waa isku shiilmeen asxaabta. Haddana waxaa kusoo shubanay barbarooni oo si dhubdhub u jarjaray, yaa dhag dhinacyada u gedgedi. Hadda waxaa u baahnay inaan gaduudino oo keliya, karis kaleeto uma dhino iyo dhadhanaankiis waxaas iskugu shiilmaan basashii dhag maasha Allah. Hadhowdiina dhadhanaankaas waxaad iskaga cuni kartaa hilbaha basashaas waxaas bariiska ku cuni kartaa, dhadhanaan oo fiican waaye. Marka saas darteed aan ugu maqnaa asxaabta kale noqdo insha Allah. Maalin walba waxaan jeclaa inaan wax sameysanayo, ha yaraadaan ha badnaadaan, wax allaa wixii sameysanayo inay la soo wadaagaan jeclahay. Mashquul iyo hadaa oo jiran tahayna waxba ma sameyn karto soo maahan. Codsiyaal abaayaal iga socodsada way ii dhiman yihiin, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Idima iloobin insha Allah wixii iga soo codsataan waan ii soo gelinaa asxaabta.
Hilbaheen sidaas ayay noqdeen. Marka haddana qadada aa buusinaa saaxiibtana kana la wadaaga isla intii dhiman insha Allah gadaal ka soo gelinaya. Ramadaan kariim, Ramadaanka waxay inoo dhiman insha Allah khayrkiisa Ilaahna siiyo, khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sugeynaa Ramadaan kariim aan leeyahay asxaabta. Yaa hilbeen sidan ay u gaduuteen baro, maasha Allah. Samahan kasoo dejiya asxaabta. Bariiskani tusaale oo manitusan aan karinayana sidaas ay kusoo baxay. Bariis cad oo normal caadi la u kariyey bas, hilbaala kor kasoo saaranaya, sidaas oo diyaar ku yahaba, maasha Allah. Samahan hilibkana maasha Allah biseel waaye, dhadhanaan waaye, bariiskada uu kuu socodsiinayaan ku dhahay kalilaab, maasha Allah. Marka sidaasuu diyaar ku yahay asxaab. Basashaas iyo waxaas barbaroonigaas kor kasoo saaraya, kadibna bes waaybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Xirko kabsar caleen kor kusoo shubay iyo lim dhanaan iyo basal ee soo saaray iyo barbaroonigii dhadhanaanka ahaa, moos yaa, maasha Allah. Soo maahan qada fududaan ku dhahay, intaa hilbaha birtaaga ku shiilaysid, bariiskaadana dhinaca ka saaratid, wayba isku dhamaatay. Intaasoo keliya basashaas, bariis ee basbaas cagaar wax xirtadaan ku dhahay kor kasoo saaro, lim dhanaan, lim dhanaanta iyo inta haddii ku cuntid hadda, maasha Allah, kale laab baan ku dhahay, macaan waaye, kuu socodsiinayaa insha Allah. Barowey haddii aad ka heshaan, walaashiina nii soo noqotay insha Allah. Kadibna waxayna usoo gashan jirnaa, usoo gashanaynaa. Soo dhawaada asxaabta. Asxaab badan waa igu soo darsoontay, maasha Allah, khayr Allah idiin siiyo. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, asmartiinina insha Allah xirtina iga socodsan kartiin haddaanba awoodo insha Allah idin soo wadaagaya. Marka ka asxaabay barawe insha Allah haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share, dhiirigelinta waa xaggiina. Sida labadan beri oo intaan ka maqnaay subscribe igu soo kordhiseen, aada u faraxsanahay, maasha Allah, khayr badan Allah idin siiyo. Soo dhawaadani leeyahay insha Allah. Barawe haddaad ka heshaan, subscribe, like, share, aadan mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.